Iyada cadaab lagu gala lafteeda ma aha. Baabun fi itikaadi alkaatibi, wuxuu baab yahay qofka raani ah oo waraaqaha kuu qora inaad samaysato haddaad tahay madax. Xadiiskuna daciif waaye. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Nuux ibna Qaysin can Yaziid ibna Kacbin can Camr ibna Malikin can Abiljawza can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: asijilu, ninkaa sijili la yidhahdayo, kaatibun, kaatib weeyaan oo kaana linabiyi, nabiga usugnaaday sala allahu alayhi wasalam. Halkaas yani asijiluda hadda waxay udhigmaysaa inuu qof magaciis yahay. Asijilu kaatibun, ninka sijili uhu wuxuu ahaa kaatib, kaatibkaasoo kaana linabiy, nabiga usugnaaday sala allahu alayhi wasalam. Laakin nin sijili la yidhaahdo oo kaatib oo saxaabada ka mid ah ma uu jiro. Marka saa darteed xadiidku daciif weeye. Sijiliguna magac ma aha. Sijili waa waraaqaha la qore ee maarata kaasa yaa sijili la yidhahdaa, iyo diiwaangelinta iyo waxaas ayaa sijili la yidhahdaaye, ma aha qof magaciisa hadda lafdigan maaha. Xadiidku daciif waaye. Baabun fi isticaayati cala sadaqati, wuxuu baab yahay shaqadii laga shaqaynhayey, sadaqada laga shaqaynhayey, xoolaha zakada soo ururintoodii oo dadkii maaragtay laga soo ururinhayay iyo ku bixintii lagu bixinhayey meelihii maara dadkii lahaa lagu bixinhayey, arrintaas ayuu u baab yahay. Sicaaya ba yidhahdaa. Qaala xadathana Moxamed ibna Ibrahim Alasbaat qala xadathana Cabdiraxiim ibna Sulayman can Moxamed ibna Isxaaqin can Caasim ibna Cumar ibni Qataadata can Maxamuud ibna Labiidin can Raafic ibna Khadiijin qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: alcaamilu, ninka caamilka ahe zakada soo ururiya, alcaamilu, ninka caamilkaa, cala sadaqati, sadaqada ninka caamilka looga dhigay, bilxaqi kusoo shaqeeya. Ama maxaa dihi? Alcaamilu ka shaqaynaya cala sadaqati, sadaqada ka shaqaynaya, bilxaqi kaga shaqaynaya, si xaq ah kaga shaqaynaya, kalgaazi buu lamid yahay xagga ajriga ninka duulaay ee fii sabiili illahi ku duulay, xataa yarjica ilaa beytihi, gurigiisi ilaa uu kaga soo noqdo, ilaa uu gurigiisi ka yimaado. Ninkaasi waxa wuxuu leeyahay ajri weyn oo ajriga mujaahidka oo kaleeta kalgaazi weeyaan. Marka seebuu qofku alcaamilu cala sadaqati bilxaqi, xaq say ku noqonaysaa? Maxaynu soo maray oo maarata ama horey aynu u garanaynay, nabigu sala allahu alayh wasalam markii ula dardaarmahayay ninkii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal, muxuu yidhi? Wuxuu yihi yani dadka markaa sadaqada ka qaadayso, ittaqi dacwat almadluum, ha ka qaaday qofka yani xoolaha dadka ay yani xoolaha wanaagsan ee ishu qabanayso ha ka qaadin. Marka ka qaadista xoolaha laga qaaday maaragtay maxay ku noqonaysaa? Xoolihii ay doonayeene awrka qoodha ahaa iyo hashi dhalaysay iyo neefkii qiimaha badnaa iyo haddii laga qaado maxay noqotay? Dulmi bay ahayd. Dhankaas markaa xagga markii la fidiyo dadka xoolaha laga qaadayo, dulmi baa ka dhici kara oo qofka saaciga ah yani uu ku samayn karaa. Wuxuu kaloo uu dulmigu ka dhici karaa dadkan kada maaragtay xoolahan leh ee zakada loo ururinhaya ee maaragtay ahlu zakada ah, ayagana dhinac kalea lagu dulmin karaayo. Qofku wuxuu la heshiin karaa dadka maaragtay xoolaha zakada laga qaadahayo ayuu la heshiin karaayoo neef qofkan kada neef ku waajibay neef ka yar ayuu ka qaadi karaa. Marka haddii uu neefkii 5 jirka ahaa laga rabay markii uu ka qaado, hadduu neef 2 jira ka qaado, yay khayaano ku tahay iyo dhaawac ku tahay? Dadkii masaakiintaa bay ku tahay, sooma? Marka labadii darafba yani waa uu ku xadgudbi karaa qofka maarata saaciguhu oo xadgudub uu ku samayn karaa. Marka bilxaqida waxay keenaysaa inuusan maarata labadii dhinac midnaba uusan ku xadgudbine, kan uu zakada ka qaadahayana wixii ku waajibay uu ka qaado, kuwan maaragtay zakada loo qaadahayana xaqoodii uu usoo dhamaystiro oo uusan maaragtay uusan kasoo bartegin waay, uusan ka bartegin. Alcaamilu cala sadaqati, sadaqada kii madax ka ah, bilxaqi xaq, alcaamilu kii shaqaynaya cala sadaqati ka shaqaynaya, bilxaqi si xaq kaga shaqaynayay, kalgaazi fii sabiili illahi, ajrigaas uu leeyahay ninka yani fii sabiili llahi ku duulay ajriga uu leeyahay o kale uu leeyahay. Ilaa goorma? Xataa yarjica ilaa beyti, ilaa uu gurigiisa kaga soo noqonayo ayuu ajrigaas u socon hayaa. Qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Annufayli, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Maxamed bn Salamata can Moxamed bna Isxaaqin can Yaziid ibna Xabiibin can Cabdiraxmaan ibna Shimaasata can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galahayo, saaxibu maksin, wax nusqa yani saaxibu maqsin, Nin nusqaan u saaxiiba waay, nin wax nusqaamin u saaxiiba. Saaxibu maksin, nin canshuur qaaday, canshuur qaad ah. Saaxibu maksin, nin xoolaha dadka dulmiyo oo maaragtay dadka xoolaha, dadka yani xoolahooda ka dulmiya. Maksiga asal ahaan waxa la yidhahdaa naqsiga iyo dulmiga, labadaba waa la dhahaa maaragtay. Naqsiga yani wax la dhimo oo xoolaha wax laga nusqaamiyo, oo qofkii dadka xoolahoodii xaqdarro wax lagaga qaado, lagu dulmiyo ayaa la yidhahdaa. Si xaq darra dadka waa marka wax looga qaado ayaa maksi la yihahdaa way. Laa yadkhulu ma gala aljanata jannada saaxibu maksin, nin canshuur qaada ana ma masaxo, sida xadiidka dambe inoo keeni doonta. Canshuurta qaada oo canshuurta marka maxaa laga wadaa? Macnaha xaq looguma laha dadkan kada in xoolihii ay maarata wax laga qaada, xaq uma laha, wa xaq uma laha. Oo xoolaha wixii laga rabay ee waajibka ahaa waxay ahayd zakadii. Zakadii haddii ay maarata laga qaaday, haddii laga qaaday maaragtay waxyaalihii kale tadawucaadka ahaa ee dadka markii loo soo dadku bixinayaan, laakiin inaad tidhaahdo maaragtay xoolihii waxaanan kaa qaadahaya maalin walba oo maaragtay xoolihii saas, marka 10 meelood meel canshuurta saas waay, 10 meelood meel oo xoolihii laga bixiyo wey canshuur. Marka taas oo kale canshuurka wuxuu ka yimi, wuxuu ka joogaa macnaha shay xoolihii oo 10 meelood loo dhigo meel laga qaadahayo waay. Laa yadkul ma gala aljanata jannada ma gala saaxibu maksin, nin canshuur qaada waay. Yani markii ay tahay weeyaan yani xoolihii si xaq darra ah qofkii looga qaadahayo wey, oon wax xaq iyo gar ah oo loogu leeyahay ka qaadisteeda aysan jirin wey, saas way dulmi lagaga qaadahayo. Qaala xadathana Maxamed, kana waxa weeyaan saxiix maqduuca waaye. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi alqaطaan can ibni Maqra can ibni Isxaaqin qaala wuxuu yihi alladii kii weeye saaxiibu maksi buu fasirhaya markaa, alladii kii weeye yacshiru nnaasa dadka meesha tobnaad ka qaada waay, yacshiru nnaas dadka meesha tobnaad ka qaada, yacni saaxibu maksin. Saaxibu maksiga waxa weeyaan qofka dadka canshuurta ka qaada ee xoolihii ay wateen 10 meelood meel uga qaadahaya, haddii ay maaragtay tahay xoolaha badeecada iyo wixii lamid iyo waxyaalaha laga qaado oo kaleeto weeyaane, hadda in badan oo adduunkuba uu ku dhaqmahayo weeyaan. Marka saas wey saaxiib maksikaas weeyaan dadka xoolaha laga qaadahayo kuwaas wey. Baabun fi lkhaliifati yastakhlif, wuxuu baab yahay qofka khaliifada ah oo maaragtay bedelkiisii haddii isaga wax ku yimaadaan qof hawshiisii u istaaga samaynhaya. Istiklaafka saas waay, inuu qofku haddii uu madax yahay, madaxa uu yahayna ay dhici karto inay maarata xaalad walba iska waxaysanto, ama isaga xaalad geeriyaadeed uu maaragtay isaga cabsanayo oo uu xanuunsado, inuu qof kale bedelkiisii uu soo istaajiyo ma leeyahay mise ma laha? Arrintaas waa la ilaaliyo. Qaala xadathana Maxamed ibn Daauud ibna Sufyaan wasalamata qaala waxay yidhahdeen labadaa nin xadathana Cabdirazaq ayaa noo warramay. Qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi can Salim can ibni Cumara qaala wuxuu ihi qaala Cumar, Cumar baa wuxuu ihi inii aniga ilaa astakhlif, haddii aanan anigu khaliif bedel aanan samaynin, ilaa wuxuu ihi inii aniga ilaa astakhlif, haddii aanan khaliifo samaynin. Ya maxaa weye ani laa astakhlif miya? Maya, sida anigu aan ku wada wahay. Ini aniga ilaa astakhlif haddii aanan khaliifo samaynin, yani dhigaalku isku mid buu tegaya, waxba dhigaalku kuma kala bedela. Ilaa astakhlif haddii aanan anigu khaliifo samaynin oona bedel cid ibedesho aanan samaynin oona magacaabin macnaha. Fa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulki lam yastakhlif, ma uusan khaliif samaynin. Oo rasuulka ilahay ba isaga oo maarata khaliif aan samaynin hebel baa aniga meeshadii sii joogahay aan dhihin ayuu dhintay. Marka anigana saas oo kale baan ahaan hayaayo, ilaa astakhlif haddii aanan maaragtay haddii aanan khaliifo samaynin oona qof bedela samaynin, fa ina rasuula allahi sal la lam yastakhlif. Wain astakhlif, marka haddii aan khaliifo sameeyo oon idhahda hebel baa meeshaydii sii joogahaya, fa ina Abaa Bakr radia allahu canhu qad istakhlafa, waa khaliif sameeyo markuu isaga geeriyoonhayey anuu bedelkiisii ikhaliifay weeyaan. Marka saas waay, aniga haddaanan khaliifnimo samaynin oona cid ibedesho aanan aniga magacaabin, rasuulka ilaahayba sidaas buu ahaa uu ku dhintayo.
Haddaba Ilaahayna maarata diintiisii waa u kaalmeeyey oo dad khaliifo ah ayay muslimiinta iska dhex doorteen. Abubakar hadduu dhiman hayeyna khaliifuu sameeyey oo anuu bedelkiisaga dhigay. Marka labada arrimoodba way jiraan wey. Qaala wuxu uhi markaa Cumar, fawallahi baan ku dhaa, qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar weeye, fawallahi baan ku dhaartee, ma huwa shanigu ma ahaanin ilaa an dakara inuu sheegay rasuululahi, rasuul Allahi uu sheegay sala allahu alayhi wasalam iyo wa Abaa Bakr, Abaabakr iyo rasuulka inuu sheegay bay arrintii ahaatay. Facalimtu waxaan ogaaday annahu laa yacdilu birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam axadan, inuusan qofna la simaynin rasuulka Ilaahay. Mar hadduu rasuulki Ilaahay iyo Abubakar uu sheegay, waxaan ogaaday buui markaa xaqiijiyey inuusan rasuulka Ilaahay uusan qofna la simayninoo sidii rasuulku uu sameeyey uu samayn, oo meesha istikhlaaf la'aan maarata uu dhiman doono, marka uu ka tegi doono saa inuu doonayo maarata. Ila Cumar waa kii la dile, arrintiisu waxay ahayd maaragtay nabar lagu dhuftay iyo maaragtay dhibaato loo geystay iyo dil la dilay buu ahaa wuxuu u dhiman hayey. Marka dadkii markii ay maaragtay dee ilgeeriyaadiisi ay arkeen ayay waxay yidhahdeen Cumarba wuxuu rabaa inuu dadkii khaliifa la'aan ka tago, oo haddii arrintu uu saa kaga tago waxay noqonaysaa in maaragtay dadka ay arrintu isku dhex yaacdo ayay noqonaysaa. Oo waxay yidhaahdeen xoolaha qofka raacaaya haddii uusan maaragtay uusan soo ilaalinin uusan qof kale ku bedelin, de xoolihii waa kala dhumayaan. Marka arrintii buu soo gaarsiiyey Cabdullahi markaas oo yidhi maaragtay waa inaad khaliifo samaysaa. Arrintii haddii uu maaragtay Cumar dib isugu noqdayna sidanaa usoo baxday maaragtay arrintii rasuulkii iyo tii Abaabakar buu dib ugu noqdo. Wuxuu ogaaday rasuulka Ilahay inuusan maaragtay u ogaa inuusan khaliifo samaynin, Abubakarna khaliifo sameeyey. Marka Cabdullahi wuxuu yihi markii uu labadan sheegay ayaan ogaaday inuusan qofna la samayninoo arrinta saa inuu kaga tago uu doonayo. Wa anahu hayru mustakhlifin. Ha wuxuu yihi fawallahi baan ku dhaartay, Cabdullahi wuxu uhi fawallahi baan ku dhaartay, ma huwa shanigu ma ahani ilaa an dakara inuu sheegay rasuul Allahi sala allahu alay wasalam wa Abubakr, facalimtu waxaan ogaaday anahu isagu laa yacdilu birasulillahi inuusan la samaynin sala allahu alay slam axadan qofna, wa anahu isagu hayru mustakhlifin inuusan waxba khaliifo samaynaynin, taas baan ogaaday buu ihi. Ha oo saa kaga tagayo, laakiin arrin dhexe buu sameeyo, jamaaco u sameeyey, casharatu mubashiriin wixii ka joogay ayuu isugu yeedhay, wixii aan ahayn nin ay ilmaadeen yihiin oo Zayd ibn Aslam yaa la dhihi jiray, magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa ma xasuus. Nin isaga ay qaraabo ahaayeen oo kamid ahaa casharatu mubashiriinta, ninkaas muusan kusoo dirin, laakiin lix kale mise shan kale markaa noqonayaan ayuu meel isugu keeno. Wuxuu yihi intiina iska dhex doorta, iska dhex doorta inaad maaragtay ninkii khaliifo noqon lahaa iska dhex doorta. Marka wuu soo dhaweeyey meeshii ay baahi lahayd wuu soo dhameeya af yani intiinanta jamaacadiinanta iska soo dhex saara ninkii maarata bixin lahaa. Marka tacyiin maaha, uu qof khaliifo ka dhigay maaha. Markaas baabu maa jaa fi lbaycati, wuxuu u baab yahay wixii yimid oo bayco ah, bayca wixii ku yimid heshiiska la heshiiyo, ay dadku ay heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan ba ay ku ballamaan waay. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucbata can Cabdillahi bni Dinaari can ibni Cumara qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn nubaayicu nabiya, nabiga kuwii la heshiiya baanu ahayn la mubaayacooda sala allahu alayhi wasalam. Maxaan kuula mubaayacon jiray? Cala asamci waaacati, cala samci maqlid aanu maqalo rasul wuxuu yidhahda iyo waaacati yeelitaan aanu nabigu wixii uu nafara aan yeelo, wuxuu naga reeba aan ka hadhno, arrintaas baa nabigu kula heshiin jiray. Wayulaqinunaa wuxuu noo afgelin jiray oo uu loo naqini jiray fiima stadactum, wixii aad awoodaan, wixi aad idinku ad kartaan. Amaa wixii aydaan karaynin hada maxaa weeye? Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha wa Ilaahay baa kuma kalifayo addoonka wax uusan awood u lahayn, Ilahay kuma kalifayo. Markaasa markii aan la heshinay calaa samci wadaacati aan kula heshino, wuxuu dhihi jiray fiima stadactum, waxaad awoodaan baad yani arrintaas yay ku salaysan tahay weeye, ee kuma salaysna wax idinka maaragtay idinka badan oo idinka awood badan kuma salaysna. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana ibn Wahbin qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Curwata ana Caaishata radia allahu canha akhbaratu waxay u warantay can baycati rasuuli llahi uga warantay sala allahu alayhi wasalam annisaa haweenka uu la mubaayacon jiray, mubaayacadu haweenka la geli jiray ayay uga warantay Caaisho, Curway uga warramaysaa. Qaalat waxay tihi maa masa nabiyu, nabigu ma taabanin sala allahu alayh wasalam biyadihi kuma taabanin imra'atan haweeney. Maa masa ma uusan taabanin annabiyu sala allahu alayh wasalam biyadihi gacantiisa imra'atan weligii haweeney gacantiisa kuma taabanin, ma salaamin, jidhkeeda ma taabanin kaas, ilaa an yaakuda inuu ka qaado calayhaa korkeeda uu ka qaadahayo mooye. Muxuu ka qaadaya? Alcahdi walmithaaq waay, cahdi iyo mithaaq inuu ka qaadahayo mooye ma usan taabanin.
Oo markaa miyuu taaban jiray? Waa maya, meesha xadaf baa ku jira, waay waxbaa ka xasano. Isnaa waxaa la yidhahdaa isnaa munqatic ayaa la yihahdaa, oo waxay macnuhu uu ku toosan yahay maa masa imra'atan qatu, weligii nabigu ma taabanin haweeney, laakin yaakudu calayha albaycata bilkalaami. Nabigu wuxuu ka qaadi jiray haweenka, wuxuu ka qaadi jiray bayca afka uu kala mubaayacooday iyo hadal uu kula heshiiyo yuu arrintaa kaga qaadi jiray. Maa masa imra'atan qatu, weligii haweeney ma uusan taabanin, laakin yaakudu calayha albaycata bilkalaami waay, saasuu kaga qaadi, saasuu Imaam Nawawi leeyahay. Hadalka yar xadaf baa kusugan buu leeyahay. Ilaa an yaakuda inuu qaado oo calayhaa korkeeda alcahda walmiitaaq uu kaga qaado mooye. Faidaa akhadaha calayhaa markii uu ka qaado, muxuu ka qaadi? Alcahda walmiitaaq markuu ka qaado oo fa acdathu ay siiso, maxay siin? Alcahda walmiitaaq waay, arrintii uu nabigu uu u sheegay ee uu kula heshiinhayay markay ogolaato oo ay maaragtay ay fa acdathu ay siiso wey, maxay siinaysaa? Alcahd walmiitaaq waay, inay arrintaa uu nabigu uu u sheegay oo cahdiga iyo baayacadu kula galay ay qaateen markay ogaato islaamtu, muxuu samayn jiray? Ayuu qaala wuxuu dhihi jiray idhabii taga, idhabii tag, faqad baayactuki, waan kula heshiiye, arrintaasaan kula heshiiye, taga ayuu dhihi jiray. Markaas marka waa inayna banaanayn gabdhaha in la salaamo iyo dumarka inaad salaamta, ajnabiyaadka inaad salaamta inayna ku banaanayn weeyaan. Nabigu sala allahu alayhi wasalam haweeney ma uusan gacan qaadin, gacanteedana iyo jidkeedana ma taabanin. Marka innaga haddaynu nahay ummadii maaragtay muslimad, ummaddii muslim islaamka ahay, muslimiinta ahayd, inaynu gabdhaha salaamno oynu haweenka aynu muxuu ahaa dadkii caamada ah sidooda kale aynu gabdhaha suuqa ku salaamno, sax miya? Ceeb waaye. Weliba ood adiga diin lagugu tumayo, adiga aad muxuu ahaa nin yani diin ku salla aad tahay oo dadka wax u sheegahayo oo dadka diin ay kugu soo dhawaanhayaan, haddana inaad gabdhihii salaamto ood gacanta maaragtay la gasho, ama markaas intaad tidhaahda gacanteeda muxuu ahaa weyse iga jebin, weysaa dhowran ogow, xaaraamta ka weyn ee kaleeta ma arkaysid, weyse iga dha, markaasa intaad mara qaadad hoosta ka gelinood aad maarata maradaad ku salaami. Haddaad mara ku salaantay iyo haddaad gacanta oo toosa ku salaanto waa isku mid, jidhkeedantada gacan iyo madax iyo naas iyo bari waa isku mid, xaaraamnimadka ay xaaraam kaa tahay. Saas darteed gabadha waxaa la rabaa ruuxa dumarka inaad iskaga fogaato, inaad iskaga fogaato la saaxiibtinimo iyo la fasal iyo haddana in shafka shafka la saaro iyo in dhinaca laysa saaro iyo ayagaa ma la iska figi karayna haweenkii balaayo aho durdurinaysa oo maarata dadka saloolanhaya oo xishoodkii uu ka tegey. Marka Allahna xifdiyo. Marka saasuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, haween ma uusan taaban jirin oo weligii gacanta kuma taabanin waayo. Idhabii faqad baayactuka, saasuu dhihi jiray. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Cumar ibna Maysara qaala xadathana Cabdullahi bna Yaziid qala xadathana Saciid bna Abi Ayubin qala xadathana Abu Caqiilin Zuhayr Zuhrata ibna Macbad can jadihi Cabdullaahi ibna Hishaamin qaala wuxuu uhi wa kaana qad adraka nabiya, nabiga mid soo gaadhay buu ahaa ninkan ah Cabdullahi ibna Hishaam. Qaala wuxuu ihi waqad kaana waqad kaana waqad wa kaana qad adraka nabiya sala allahu alayh wasalam wadahabtu waan tegey, wadahabad way la tagtay bihi isaga umuhu, wadahabad way la tagtay bihi isaga umuhu, hooyad baa la tagtay Zaynab binti Xumayd la odhan jiray, ilaa rasuuli llahi, rasuulka ilahi xaggiisa ula kacay sala allahu alayh wasalam. Faqaalad waxay tihi ya rasuula allah baayichu, ninka kada la mubaayaco, wiilka kada la mubaayaco. Faqaala rasul lah wuxu sala allahu alayh wasalam huwa sagiirun, waa cunug yar, cunug yar weeye. Famasaxa ra'sahu, madax ayuu ka masaxayo, saas ayuu madaxa uga taabtay oo ka barakeeyey madaxa. Marka saddexdan axaadi xadiis waxaan ka soo qaadanaynaa xadiidkan u dambeeya hadda ilmaha yarka ah ee de wixii lagula mubaayacooda aan fulin karaynin inuusan mubaayaco gelinin waayo, oo carruurta ayna maarata mubaayacana gelaynin. Ka labaad haweenka inaan maarata usan nabigu taaban jirin oo maarata usan gacan qaadi jirin, uusan gacan qaadi jirin, iyo in maaragtay ay mubaayacadu ay tahay waxay dadka awoodaan inuu nabigu kula mubaayacoon jiray oo uu dhihi jiray fiima sadactum uu dhihi jiray maarata. Baabun fii arzaaqi alcumaali, wuxuu baab yahay dadka shaqaalaha ah arsaaqdooda iyo yani mushaarkooda ay qaataan ayuu u baab yahay, ka hadlidda laga hadlahayo ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Zayd bna Akram Abu Aalib qaala xadathana Abu Caasim can Cabdilwaaris bni Saciidin can Xuseyn almucalim can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi man istacmalnaahu, qofkii aanu shaqo siino, man istacmalnaahu, qofkii aanu siino calaa camal, ama man istacmalnaahu, qofkii aanu shaqo siino calaa camalin, camal aanu shaqo ku siino, camal fulaan noocuu dooni ha noqdo camalkaas, ya ma askarinima, ma xafiis la joogaa, ma wasiirnima, Waa shaqa noocay dooni ha noqoto waay. Man istacmalnaahu calaa camalin, camal ninkii aanu ku shaqa siino oo farazaqnaahu aanu ku irsaaqnay risqan, mushaarna aanu u qoro oo xoolo qariran aanu dhahnay intaas weeye mushaarkaagu, shaqadaadina wataa. Famaa akhada wuxuu qaada bacda dalika, markaanu mushaarkaa u qoray wixii ka dambeeya wixii uu ka qaato, fahuwa guluulun, waa khaainnimo iyo booli weeyaan. Xoolahaas booli waa. Qofkii intii shaqo la qoro, shaqadaa loo sheegaa mushaarkiisa inta uu dhan yahay loo sheego, kadib intuu mushaarkiisii dhaafo markaas xoolihii kale ee mas-uuliyadda ay saarayd wax ka qaata, qofkaa isagaa wuxuu qaatay booli weeyaan, khaa'innimo weeye. Markaas yay deeqaan maanta ninkii mushaarkii uu qaatay? Yuu deeqaa? Qof uu deeqa mushaarkiisu maanta wuu yar yahay. Xataa hadduu deeqi lahaa qanaacuusan ku qabino maarata ma kuma qanacsana, sababtoo si xun bay u baxayaan. Dadkuna hadda waxayba ku faantamaan ninka shaqada loo dhiibo waa noocee, shaqada loo dhiibo noocee waay. Horta shaqa dhaqaalo ma leedaha la dhihi, dhaqaale meel wax laga xadi kara ma tahay, macnaha meel wax laga xadi karo ma tahay. War waxaad ogaataa adiga haddaad tahay qof muslim ah, qof muslima haddaad tahay, qof gaala isaga waaba gaarkiisa moogta, qof gaala waaba kaas isaga maarata saas waay. Laakiin adiga haddaad tahay qof muslim ah oo shaqo lagu qoro, shaqadaa lagu qoray wixii xalaalkaaga ah waa shaqada mushaarka lagugu qoray, intay dooni ha noqoto 100,000, 50,000, 20,000, 10,000, adiga shaqadaas inta xalaashkaaga ah waa intaa lagaa siiye. Haddii aad intaas aad gacan dhaafto marka ood intaa ka badan aad qaadato, waxaad ogaanaysaa inaad xaaraan cunayso. Xaaraan ba yaa dan kale somo, xaaraana yeelkadaada waa lagu sheegahay somo, halkaas halkaa ku qabso. Marka man istacmalnaahu, qofkii aanu yani arrintana ma kale lahaa, yani shaqada yaad u shaqaysaa, ma qof muslim aad ushaqaysaa mise qof gaalaad ushaqaynaysaa mise dawlad baad ushaqaynaysaa mise yaad ushaqaynaysaa? Arrinta kuma taalo. War qof kasta oo shaqa aad ushaqaynaysa, ama hadduu yahay qof shaksi ah haddaad ushaqaynayso iyo haddaad dawlad ushaqaysaba, mid kastaba shaqadaas lagu siiyey ee mushaarkaa lagu qariray kaa unbaa xalaalkaaga wey. Man istacmalnaahu calaa camalin, camal qofkii aanu maaratay aan u shaqa siino oo farazaqnaahu aanu ku irsaqnay risqan, famaa akhada wuxuu qaatay bacda dalika fahuwa quluulun, waxa weeye khiyaano waay, khiyaano wey. Qaala xadathana Abulwaliid Aطiyaalisi qaala xadathana Laythun can Bukayr bni Cabdillaahi ibn Alashaj can Bishrin ama can Busra ibni Saciid wey, can Busra ibni Saciidin can Ibni Saacid, maxaa kaan idin qoray? Can Ibni Saacidiyi qaala wuxuu ihi istacmalanii, waxaa ishaqa siiyey Cumaru cala sadaqati. Cumar baa wuxuu madax iiga dhigay oo uu shaqo iiga diray calaa sadaqati, zakada soo ururinteedii buu laygu daray. Dadka sucaadda ahaa ee xoolaha dadka muslimiinta zakada ka soo ururinayay ayuu igu daray buui, oo madax iiga dhigay. Falamaa faraqtu, markii aan ka soo faaruqay, falamaa faraqtu, markii aan shaqadii soo dhameeyey, ayuu amara lii, wuxuu ii amray bicumaalatin buu ii amray, yuu ii amray bicumaalatin, in wax la isiiyo, xoolo qadar ah ayuu ii magacaabo, ha la siiyo xoolahaas ayuu yihi maarata. Faqultu waxaan idhi inamaa camiltu camal, shaqadan waan soo qabtay lilaahi, aniga mushaarba maana ku qaadanaynina, hawshantada waxaan ku soo qabanhayay Ilaahay baan ugu dhowaanhayo, daca iyo cibaado iyo dawladda islaamka inaan maarata aan u shaqeeyo unbaabaan shaqadantada aan u galae, nin aad mushaar aad ku qaadatid lahaa ma aanan ahayn ee iga dhaaf buu yeer. Inamaa camiltu waan cunay lilahi, alla darti waan shaqeey. Qaala wuxuu uhi khud qaado maa ucdiita, wixii lagu siiyo, aslalba wixii lagu siiya qaado oo hadiidin. Fa inii anigu qad camiltu waan shaqeeyey oo calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisii ayaan shaqadan soo qabtay si caada ah. Facamalanii, waa i camal siiyey oo sidan oo kaleeta ayuu shaqadii markaan keenay ayuu isiiyey. Markaasuu Cumar weliba wuxuu yidhi rasuulkii Allow dad iiga baahan arrintaas sii. Markaasuu nabigu wuxuu yihi saas ma ahee, wixii lagu siiyo adiga oon maaragtay u qoortaagaynin oo aan dalbaynin, wixii lagu siiyo qaado, wixii kalena iska dhaaf, saas ku yihi maarata, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka ninkana Cumar sidii buu ku yidhi oo wuxuu yidhi wixii lagu siiya iska qaado. Haddaad adigu arrintaas ay haba kuu hirgasho eh oo adiga qasadkaagu ha ahaado inaadan mushaar qaadaninba aad xoolahan shaqadan kusoo qabatide, laakiin wixii xagga dawladda kaaga yimaada ee lagu siiyo qaado marka adigu. Qala xadathana Musa ibna Marwan alraqiyu qala xadathana Almucaafiyu qala xadathana Alawzaaciyu can Alxaarith ibna Yaziid Can Jubayr ibna Nufayrin can ilmustawrad ibna Shadaadin samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: man kaana lanaa caamilan, qofkii noo noqda shaqaale, falyaktasib ha kasbado zawjatan, falyaktasib ha kasbado zawjatan, xaas ha samaysto iyo reer ha samaysto waay. Fain lam yakun lahu khaadimun, khaadim haddii uusan lahayn iyo cid u shaqaysana, falyaktasib khaadiman, khaadim ha samaysto. Fain lam yakun lahu maskanun, meeluu dega hadduusan lahayna, falyaktasib maskanan, maskan ha samaysto. Qaala wuxu uhi, qaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi: ukhbirtu, waxaa la ii warramay, ana nabi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu inuu yihi: man ittakhada, qofkii samaysta, hayra dalika, intaa wax dheer ka dheer hadduu samaysto, fahuwa gaalun aw saariqun, qofkaas wuxuu noqonayaa tuug ama khaain buu noqonayaa. Maarta tuug ama khaain midkood ayuu noqonayaa w. Marka xadiidkan man kaana lanaa caamilan falyaktasib zawjatan, muxuu ninkaas zawja muxuu ka samaysan? Ninkan caamil weeye, shaqaalo weeye, dawladdii buu ushaqaynaya, mushaar baa la siiyaa. Falyaktasib zawjatan ha samaystaa la yidhi. Muxuu ka samaysan? Wuxuu ka samaysan islaan, yani xoolihii isaga lacagtaa la siiyey ee dhaqaalaha isaga la siinhayo ayuu ka samaysanhayaa. Ee macnuhu ma aha intuu lacagtii mushaarka ahayd ee uu haystay meel dhigto, xoolihii dawladda intuu u dhaco ha ka samaysta, macnaheedu ma aha. Taa waa la yidhi, waa tafsiir ay culimada dhaheen. Ko waman fain lam yakun lahu khaadimun falyaktasib khaadiman, khaadim haddii uusan lahaynna khaadim ha samaysto. Oo yuu khaadimka muxuu ka samaysan? Lacagtaa la siiyey ee mushaarkiisa abuu ka samaysanaya khaadimka. Fain lam yakun lahu maskanun, guri uu degan yahay hadduusan lahayna, falyaktasib maskanan, maskan ha samaysto. Oo maskankaas lacagtaa isaga uu qaadanayo guri ha ku kiraysta waay, ama guri ha ku dhisto mushaarkiisa, hadduu mushaar badan yahay ha ku dhisto guri. Umuurtaas waay. Marka saas bay dhaheen culimadu. Waxaa weeyaan tafsiir inay sidaas iyada ah ay tahay oo maaragtay xoolaha mushaarka ee isaga uu qaadanhayo dawladda uu ka qaadanhayo inuu wax ku guursanhayo, uu guri ku degahayo, shaqaala uu maarata isaga u shaqeeyo uu ku samaysanhaya. Saas weeye xadiidka macnihiisu. Wali kale waxay leeyihin waxaa suurtagal ah marka la leeyahay falyaktasib maskanan, guri ha samayso, iyo falyaktasib khaadiman, labadaa arrimood waxaa ka suurtagal ah in looga jeeda ninkan haddii muhimad loo diro, hawl haddii loo diro, meel iyo jaha haddii loo diro, inuu waxa yani inay dawladda iyadoo lafteedu ay kafaalo qaado oy siinayso wixii uu maarata guri ku degi lahaa, khaadimna ku samaysan lahaa, inay maarata dawladda ka bixinayso. Oo yani falyaktasibta markaas ay noqonayso wixii muhiimada markii loo diro inuu maaragtay uu samaynhayo, maaragtay ay dawladda darafkeeda ay maaragtay maskana uga samaynayso, maarata khaadimna u samaynayso. Amaa dhankan xagga maarata guurka ma anfacaysa ay leeyihiin inay maarata isaga la dhaho xoolihii dawladda yaad ku guursani oo maaragtay yani aad reer ku samaysan, arrinta iyadoo ma cunamayso. Lakin labada arrimood kale waa ka suurtagal haddii muhiimad iyo meel kale loo diro, intaa uu muhiimada ku maqan yahay inay meeshii uu seexan lahaa iyo maarata dadkii ushaqayn lahaa inay dawladda ka bixiso. Arrinta iyada waa arrin maaragtay ay culimada qaarkood ku tawjiihiyeen waay. Qaala wuxu uhi, qaala Abu Bakr baa wuxuu ihi: ukhbirtu, waxaa la ii warramay, ana nabiy sal allahu alay qaala ui: man ittakhada, qofkii samaysta, hayra dalika, intaa waxaan ahayn, fahuwa qaalun aw saariqun. Baabun fi hadaaya alcumaal, wuxuu baab yahay dadka cumaasha ah, shaqaalaha ah, hadiyadii loo hadiyeynhayey buu u baab yahay. Adiga haddaad tahay qof shaqaale ah, qof madax dawladeed oo dawladda u shaqaynaya aad tahay, waxaad xambaarsan tahay shaatigii dawladda iyo magacii dawladda oo adiga baa dawladdii ah. Saa darteed bay dadku waxay isku dayhayaan in lagaa xadhig xidho, in maaragtay haybadaa dawladda aad haysato maaragtay lagugu hoos tago, in maaragtay lagugu laaluusho, in maarata arrimaha noocaas oo kale ah ayaa maaragtay yaa suurtagal ah, oo markaa wax hadiye ah laguu soo diro oo hadiyadaas hadda haddana waaba loo kala tartamaya, madax waxoogaa yar iga dhiga aan maaragtay aan kasoo lacagaysto jeebka kasoo buuxsada waay, meel un igu magacow si aan maaragtay shaqo usoo helo. Markaasa dadki waxaad ku handadaysaa de markii adiga markii dhib ku yimaado unbaad ii imaan. Feeri nin baa madaxda meel la geyn, adiga dhib baa ku qabsaday, dhibkii baad oola tagtay. Hade hadda oo maarata uu dhib ku qabsaday baad ii imaan sooma, intii hore maxagee jirta ma ii imaani jirta. Bimacnaa waxaa weeye adiga hadda dhibkan waxba kaaga qaban mahayo anigu, maxaa jira hore xidhiir ilabaa soo samaynay oo hade waddanka dhan baaba dadka joogo aad madax u tahay sooma. Haddaad mar dadkan jooga meesha aad madax u tahay, hade dadka adigay maaragtay soo mudan hayaane, dadka inaad adiga aad maaragtay baad ka qaado oo daaluush ka qaado oo hadda qofkii dhibaata ku dhacda aad dhibaatadii ka caawin weydo, arrin aad gar u leedahay ma aha.
Gar dadku waxay kuleeyihin had iyo jeer isgarab taagto. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarta. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay. Dawladdu.